Si loo dhiirrigeliyo isla markaasina ay asaagooda ay farxadda ciidda ula qaybsadaan, waxa ay heleen dharka ciidda oo markii hore waalidiintii ay dhaleen ay la walbahaarsanaayeen. Carruurtan oo ku nool kaamamka ku yaala barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo oo murug iyo fikir guryahooda la fadhiyay ayaa maanta ka duwan sidii hore. Ururka Badbaado oo ka dhisan gudaha magaalada Baydhabo ayaa maanta dharka ciidda u qaybiyeen carruurtan iyo waalidiintii ay dhaleen. Waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baydhabo. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, Aadan Carab, iyo Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada, iyagoona bogaadiyay dhalinyarada ururka Badbaado sida ay ugu danqadeen carruurtan iyo waalidiintan oo markii hore ay la murugsanaayeen dharka ciidda.
Geeka geeradaana mehe koobo koro wali eed anka mahadnagaane ururka dhallinyarada oo guud ahaanba Koonfur Galbeed, ururada dhallinyarada oo si oon ku shaqeeyaan howliga ah ma jarna sannadoogii hata ka hor hayti wali jare iftiinga muuqda, iftiinkaasi oo iyo hormudugayiin dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ururkan reer Badbaado. Runtii Ilaahay wal badbaadiyey, badbaadi lasiinka dari, waana geeka runtii siinku muuqata in dad mudanaay ama dhibaataysanaay geeka iidan yo isdhahaayeen Ilaahay rooga ummadda Soomaaliyeed yoo ka jiifan lankale yoon ka jiifna, Ilaahay ka jiifan. Marka inaysan geeka dadkaasi oo anka mudanaay unaslana isan geekan tashantan waana lageero taan ununa siin lageerona muhiimad gaaranin lata. Haddii Ilaahay ururka Badbaado Koonfur Galbeed hubankumada waa ana, haddii Ilaahay haddii maamulka gobolka degmada unana garabkiina waa surugna. Runtii sidiisan angeeroteen salamadana siin lageeroodahayna.
Oo insha yani tabar daron iyo meelanka argahayna hadal nool ma tarow, meel hoo an baahan hadal walma ka tarow. Dadka bulshada magaalada Baydhabo ku dhaqan mayma macnaha yani inta fariin gudbiyey sida dadka nisil qaaman salmada inta nisil qaaman yoona oo insha yani dadka oo magaaladan yani tabarta ka haytanti oo dhar iid siyan mise yani zakaadaha ta siyan, zakaatul fidriga iid yaha afkani saaran.
Cabdiqaadir Nuur Xasan, Guddoomiyaha ururka Badbaado, iyo Maria Aweys, Gudoomiye ku-xigeenka ururka, ayaa sheegay in ay dhibaato badan ay u soo mareen in carruurtan iyo waalidiintoodii dhar ay u qaybiyaan, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in la garab istaago ururkan.
Geeka maylerayis ubaxga dalka iyo maylerayis masaakiin oo kaamka noolan iyo maylerayis magaalada ingalni, ganacsatada ingalni, shirkadoogan seeni wejigaana maylerayis meelkas la kor surmaani may haye dareen una maylerayis midaasina gaadi una walaalagan una ka caawiyaani hayti. Alxamdulilah, geekani gebgaboyti yaal may una geeka siyaanay tiradii oo 85 iyo maylerayis dadweyne iyo
Yaalka iyo dadka kale oo maylaraay yaa maylaraay dhaxgalni. Saas darteed oo walaalaha walhaqaani baryaalkum maylaraay saasa guda jarnay. Alxamdulilah, ana maylaraay waliba Ilaahay nin suurtagelay inuu maylaraay dad oo maylaraay magalka dadka wiinka ama hore ee tumiyo lama qof inuu walseena maylaraay ahaa dhalinyarada iyoona seetiyo shan walseena, bilaanto wiinka iyoona maylaraay 21 inuu walseena, bilaanta gabdho yaryariska iyoona maylaraay 1 sano ilaa iyo 12 sano yoona intiyo 33 qof ee walseen. Ilaahay nin suurtagelay, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah gabdhaha ururka ayaa ku baaqay in ay sii wadi doonaan garab istaagga kuwa aan awoodin in ay noloshoodii ay maareeyaan, waxaana ay u mahadceliyeen ganacsatada ku nool magaalada Baydhabo oo ay soo dhoweeyeen gargaarka iyo samafalka ay u sameeyeen bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Jaran iyo walsiini, alxamdulilah. Ururka Badbaado way baan shaqeeyay. Badbaado kolay magaashay may leerahayso wadada Badbaado ba hadii leer way baan gargaaro bulshadiisa, horumarka bulshada iyo way baan heelagna mar walbaba caawiyo bulshadiisa.
Walwal warbadan walba ka darsan tan kale waliba ee dhanfeele qof walba horta si walaale si sheegtay magaalada Soomaaliskana nool. Marka may dheerayso qofkii xasuusada geekati magaalada Soomaaliska noolayna oo may dheerayso qofka qof kale intii awood u caawiyo, because midnimada waa shay qaali ah.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.